Anugu ka waran 9-kii bilood oo aan caloosha cunugayga ku waday? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Talyaani baa joogay, kaan baa ku jiray, waddankana waa ku cusbaa. Cunto aanan cuni karinin oo waan ku yidhaahday lalaba miiranana waa laysiinayay. Noloshayda rafaadkan cunugayga uurka aan ku hayay iyo markaan dhalay silica aan maray. Hablihiina, adeer gacaliye, waxaa laydin siiyaa adduun, waxaa laydin siiyaa luqmado, waxaa laydin siiyaa caanooyin, waxaa adduun baa laydin siiyaa.
Xilligan hadda la taagan yahay, 24-ka saac u dambeeyey, walaashii Huda Amuun ayaa arrinkeeda la wadaa iyo exkeeda Sharmaake oo la leeyahay waa uu dacweeyey caruurtii ay isu dhaleen, arrin ku saabsan iyo ayada oo la leeyahay carruurtii baa laga qaadanayaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Huda Amuun maanta waan aamusiin waayey. Aniga anaa la ooyi gaadhayba macnaha.
Naagtana carruurta ma daryeesha buu yidhi, naagtana carruurta waxba uma qabata buu yidhi, waka carruurtaa la wareystay buu yidhi. So waa carruuri boorigaraamiyey. Ka yar uu isagu dhalayna waa cirkaa mid laga soo hindhisay cirkaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal idin ahaantiiba meel walba joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. Halkani waa channelka Nuur Active 24 Hours oo aynu kusoo gudbino muuqaalada ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, dhacdooyinka ayaynu sidoo kale halkani ku falanqaynaa. Nala joog oo nala saaxiib, channelkana subscribe dhahso haddii aad ku cusub tahay. Saacadihii u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada si weyn hadalheen uga dhaliyey muuqaalkani.
Anugu ka waran 9-kii bilood oo aan caloosha cunugayga ku waday? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Talyaani baa joogay, kaan baa ku jiray, waddankana waa ku cusbaa. Cunto aanan cuni karinin oo waan ku yidhaahday lalaba miiranana waa laysiinayay. Noloshayda rafaadkan cunugayga uurka aan ku hayay iyo markaan dhalay silica aan maray. Hablihiina, adeer gacaliye, waxaa laydin siiyaa adduun, waxaa laydin siiyaa luqmado, waxaa laydin siiyaa caanooyin, waxaa adduun baa laydin siiyaa. Naanu ma soo arkin dee cunugayga yarkaaba xayaato ku dhalay, ma soo arkin. Casaan waxaan dadka ugu jeclay, rafaad baan ayaa kusoo dhalay, rafaad baan kusoo dhalay. Casaan waxaan dadka uga jeclahay, rafaad iyo silic baan kusoo dhalay. So ani ilmahayga naag hadday fiiriso boogteeda haddaan aqaan, wallahi inaanan ka daynin oo maanta haddaan hayo baan ku idhaahday.
Naagtana carruurta ma daryeesha buu yidhi, naagtana carruurta waxba uma qabata buu yidhi, waka carruurtaa la wareystay buu yidhi. So waa carruuri boorigaraamiyey. Ka yar uu isagu dhalayna waa cirkaa mid laga soo hindhisay cirkaa. Haddaad laaluus siiso, haddaad nacnac siiso, nabar buuba kaa jirayaaba, booliska waa ku doona caayayaaba. Ka weynina isagaa xidhay oo isagaa ile wax ka soo koriye, wuu xidha. Aabbihiisa dhalee Murusade waxba kama dhegeysta, Sharmaaku wax ka dhegeystaa. Hadda day yuuga amtidii meesha gadangaardankaa loogu yimi, waxaa lagu yidhi: "Hooyadaa ka war." "Hooyaday ismaba fahana," buu yidhi. Yaa hooyaday Huda ismaba fahanaba buu ilmihiis ka soo jara. Bartaan rabe roob ma igu helay buu isagiina soo istaagay. Wuxuu yidhi: "Maxaa idiin sheegi jiray? Gabadhanu niman bay aadaa, gobollo kale aadaa, xafladay qabataa, showbabay qabataa." Showgii qalan baa la keenay, kiilka casaa la keenay, iyadoo rimbeembarka taagan oo wax kala hagaysa, wixii oo dhan buu keenay. Haddaba fideoga lagu qabsaday Jarmal, carruurta 19 Uhr waa inaad seexisaa, ilaanaa ilma haystee. 19 Uhr waa inaad 18 Uhr waa inaad cashaysiisaa, waa inaad gurigooda u hagaajisaa. 19 Uhr waa inaad u qubaysaa dhag. 19 Uhr waa inaad sariirtooda 19, 7da markay tahay, idinku saa u taqaanaan, 7da fiidnimo markay tahay waa inay sariirtooda jiifaan ilmuhu, oo aadan ku buuqin oo aadan ku qaylin, oo layrka dhexe ka daaradda ka ji qolkooda aad ka soo demisaa. Dabadeed aad gurigaaga soo gasha, xataa aadan TV-ga ku daarin, aad waxaaga ama dhagahaaga gashato ama TV-ga qunyar u daawato. Odaygii livekeedii unbuu soo fadhiistaa jag. Haddaday livekeedii unbuu soo fadhiistaa, haya wuu duubaa ilmihiioo ka agooy. Ma xasuusta habeenay live ku jirtay iyadoo caytamaysa dhahaysa "Hooya aamus daa waryaa kulaad"? Ma xasuusta horta liveafka ee ilmuhu ka dhinac hadli jireen? Horta soo ma xasuustaan xilli dambe iyadoo tahay 11-kiiyo 12-kiiyo? Soo ma xasuustaan? Wixii oo dhan buu duuba. Sabti iyo Axaddi xitaa buu duubay ee caadiga liveka ugu jiri jirtay, lacagihii loo soo diri jiray, wixiiba wuu duuba. Annagaygaa mooji inuu balaaye iyo jinni. Markaasaan ku uri: "Maxaa dhacay?" "War hawlaha igu furan," bay tiwar mahaysidkaysu waaba la hor dhigayba. Adigu ugu dambayn gabadhii wiilkii Maruursade iyo niman Dhulbahanta ah baa gabadhii dee waysa noqon ilmihii laga qaatee.
Waa la fakana, waa la fakanna. Gabadhu waddankana kama bixin. Looyaro adag baanu qabanna. Looyaradaasuna waa looyaro carruurta qaabilsan. Meel baanuna gabadhii ku haysannaa, sidaasaan u sidanaa gabadhii Huda ahayd. Gaal iyo islaamba waa u kaca haddaday. Markaa ilmaadeeryaal, waxaan idiin sheegayaa, Huda cidlo ku soo dhici mayso.
Huda Amuun xaaladeedaan rabaa inaan ka hadlo maanta. Ma aan rabay inaan ka hadlo, laakiin danta hadda waxay igu kaliftay inaan ka hadlo. Gabadhaa yarta ah waa ilmo yar oo ilmo yar sidata, ilmo ilmo Ilaahay dhabta u saara weeye Huda Amuun. Waxaa jirta marka supportiga Soomaalida ee social mediahan rabaa inaan wax yar aan ka hadlo. Mid waxaan leenahay horta Hudo iyadii caruurteeda Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryaan meel amni ah oo ammaan ah ee ku dareento, ee raaxo ku dareento, inuu Ilaahay ku sugo iyadii caruurteedaba. Midda labaadna waxa aan leeyahay, walaal macanta, adigaan qolka kasoo furanaya Hudda ama adiga videoga soo duubaya ee faafinaya inay Hudda baxday ee wadankii ka carartay ee wadan heblaayo tagtay, miyaad faafinaysaa oo dadkii ay ka cararaysa aad u fashilinaysaa oo u sheegaysaa? Ilaa waxaa ku hadlaysa waa af Soomaali. Dadka ugu badanee jaajuusana waa Soomaali, waana loo geynayaa. Tilaabo walboo la qaado waa loo geynayaa. Gabadha ma waxaad u sheegaysaan inay wadankan ka baxdo, wadan heblaayo tagtay? Socialka meel walba ay joogaan inay isku xiran yihiin iyo booliska waa ogtihiin Soomaaliya. Soomaaliya markaa anigu waxaan fahmi la'ahay supportiga gabadha aad siinaysaan, aad support garaynaysaan, haddana aad socialkii u sheegaysaan wadanka ee gabadha aaday caruurtii ula baxsatay. Soo ma ogidin inay khatar tahay ama mamnuuc tahay, aan la ogoleen caruur wadan u dhashay inaad la baxsatid dowladda aan ku ogeyn oo wadan kale aad la gesho inay mamnuuc tahay? Soo ma ogidin? Soo ma ogidin ilmo la xaday inay tahay? Mise Soomaaliya ilmaha anagaa dhalnay oo saan doonaan ka yeelayna markaan Soomaaliya joogna oo bilaa sharciga aan ahayn oo sharci la-aanta aan ku dhaqmi jirnay, saan u dhaqmi jirnaada u moodaan wadamadan? Wadamadan tuugaa ka tahay, tuugo. Haddaad ilmaha la baxsatay, ilmihii lagu yiro keen soo wareeji, aad la baxsatay, wadan kale aad la aaday oo aad la dhuumatay oo aad dowladdii kala dhuumatay, walaal tuugaa tahay, xarig baana tahay. Qofkaasna waxaad u fududaynaysaa, dowladdan waxaad u fududaynaysaa inay uga daba tegi karaan. Anuu hadda ma sheegaya waddanka magaciisii ee tagtay gabadhaas, waayo maba ogiba. Haa, sida tooskaa ma ogi. Waxaad u fududaynaysaan dowladda in wadan heblaaye ee tagtay, wadan heblaaye laga raadiyo qofka noocaasa oo ilmaha noocaas wadato oo ilmaha saa u egyihiin, oo sawiradoodii la daadiyo oo iyada sawirkeeda la daadiyo. Saasaad u fududaynaysaa. Marka anu waxaan oran lahaa, support haddaad siinaysaan Huddo iyo caruurta yararka ah, ha ku siinina inaad socialka u tilmaantaan meesha ay Huddo tagtee. Waxaad ku siisaan inaad u duceysaan gabadha yarta ah, ilmaha yar, ilmaha yar sidata. Taasaa ina oran lahaa anugu. Haddii ma aragtay aad support siinaysa weeyaan. Laakiin haddii aad tubaraac tahay, ama ilma adeer ahaada ama isku meel kasoo jeeda ama waxaa doonta noqo, aday kuu taala. Haddii laakiin dee ay kaa tahay tubaraac iyo aarsasho, adoo iska dhigayna u hiilinaysa, haddana gabadhaas aad ka hiilinaysid. Waayo haddaad maanta ani anoo cadow ka baxsanaya aan guri aan galo oo guriga aan gala ay tilmaanto, ka waran adoo ii hiilinaya ani? De iima hiilinaysid walaal. Runtaan isku sheegna Soomaaliya, iima hiilinaysid, sidee cadowgaygii baad u tilmaamaysaa meesha aan joogo? Marka anu ma garanay waxaa inagu kalifa inaad sheegtaan gabadha wadankay aadi, aad tirahdaan wadan hebel bay aadi. Ha, ilmihii bay la baxsatay. Ma iyada inii soo sheegtay? Ma iyada inii soo fariisatay? Ma iyada ina tiri wadan hebel baan tegay? Waay, waxaa laga yaabaa warkaasoo dhan hal qofay u sheegtay inuu dadku laba qof kale usii sheegay. Soomaalida war badanaa, war Soomaalida war badanaa. War waxaan kuri kelmad ma qarin karaan, hal kelmad ma qarin karaan. Support gareey, laakiin qaabka wax ku wadaan support ma ahane, ruufyaannimo waaye. Soomaaliya waa ruufyaannimo. Hudda, adna waxaan ku leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ah cadow meel walba uu jiro, kii ilmaha kaa dhalay iyo kan ku sheegsheegayo iyo kan hadda ku daba socda intaba, Ilahay waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay indhahaas ka xiro dhab ay ku arki waayaanba. Adiga ilmahaagana insha Allah biidni Illaahi kariim balaayo inama helayso, baasna inama helayo. Meel amni ah oo ammaan ah oo salaam ahna Ilaahay maaragtaa ha inagu nisimo. Asxaabtii ugu xiran reer Ruumi, usoo duceeyay gabadha yarta ah iyo ilmaheeda inuu Ilaahay balaayo uusa tusin. Adna inii salaameya, soo follow gareedee.
Xaaladii Huda Amuun iyo Sharmaake marba marka ka dambaysa way sii fogaanaysaa. Waa garaamba xagga markaa u rogtid waa Hudo, xagga markaa u rogtidna waa Sharmaake, xagga markaad aadisidna waa Saki. Balaasaa isku bacsanaysa, isu daba joogta. Haddaad dhex geshid adoo dhanba waxaad kasoo baxaysaa adigoo dhinac dhinac u soconaya. Hadda iyo dan Sharmaake wuu soo hadla oo wuxuu yidhi, waxa weeye wax dembiya aan leeyahay ma jirto, gunbaa isugu kay tagtay. Lifena waa soo gelayaa de kolley wixii jira waan ka hadlayaa. Waa koow.
Ninkii xalay la eedeeyey, layidhi dacwadda waraaqaha halkaas Hudo ugaga yimaadeeno, Seki baa ka dambeeyeyna. Sekina qoraal buu soo dhigay oo live baan soo gelayaa uu yiri, wax walba halkaasaan ku caddaynayaa, waraaqaha anigay Huday naga dhexeeyeen, waxa weeye isagay gacanta u gashay, dacwadda saasay ku gashay, baraha bulshadana way timid. Isna live buuna ballansada. Waa labo. Huda Amuunna live bayna ballansatay oo waxay tiri wax walba waa caddaynayaa, inuu dacweeyey, sheekadu siday u jirto, xilligii bilaabatay arrintuu, isdaba jiitanka, wixiiba waxay noqotay triangle, saddex gees bay noqotay. Xaggay ka bilaabatay, kor bay u baxday, hoos bay u baxday, annagay nagu soo dhammaatay, dhexdii annagaa taagan. Wixii aan anigu ogahay oo aan dee waxaan hadda uga hadlaama ma jiraan, waxaan hadda uga hadlaa maba jiraanba, sababtoo ah kulligood live baa la isku ballansaday. Bahashu waxa weeye Soomaali baa la hordhigayaa, mid walbaahi waa la dhegeysanayaa. Hudo caawa livekeeda saacaddii way sheegtay, 10-ka. Reer Soomaaliyow, duhurka sii seexda, duhurka hala sii seexdo saad caawa warka u sugtaan iyo idi dhaafin qodobaysta buwaag iyo qalin. Aniga Cabdilaahi problem buu igaga jiraa, isagiiba halkan dhinacba Cabdilaahi mawjadiisiibaa kacsan, isagana xogtiisii waa taagan tahay, xaggana mawjad kalaa ka furantay. Haddaba marka innaga waxaa nala ka rabaa saddexda geesba inaanu dhegaysano, sababtoo ah xogta Huda Amuun waan hayaa, xogta wiilkana qeyb baan hayaa, xogta Saagna waan hayaa. Inaan hadda wixiiba idii hor dhaco oo idhahdo waa kaa, waa kaa, waa kaay, oo hadhowd wax khaldamaan oo seena baa la idhahaa, waxbaan isku naashnaashaa, madax xanuun baan ka qaadaya, anigii baa dawaqay, waan dawaqa. Live-afkaan sugaynaa, kii dulman wuu soo baxayaa. Ma Sharmaaka dulmanaa? Waa loo hadlayaa. Ma Huda Amuun dulmanaatay? Waa loo dagaalamayaa, waa loo hadlayaa. Meesha ilmaa ku jira, waa in ilmaha laga fekeraa. Babies baa ku jira, ilmaha waa in laga fekeraa, labadooduba waa inay fekeraan. Mazaak wuu hadlayaa. Annagiiba ballan kii amiiraba nogama horreynba, mid walbaahi ballanta xilligaa iyo xilligaa, saacadda Geeska Afrika, Yurub, saacadda xilligaa iyo xilligaa. Annagu waxa weye wixii TikTok soo gala ciyaar ciyaar ugama baxayaan, waa in lagu kala baxaa, hadhowdii lagu kala tagaa. Anigu Jarmal baan ka yimid, xan 4 saacadood loo sii socdo, talo maqooqaaga ay baray inkaara la kurida ma dhihi karaa wahay. Xan buu Muqdisho u doonay, anna maxan baan Jarmal u aaday, xaflad aaday baan xantiina soo maray. Xalay baan ka yimid 2dii habeenimo, bal maxay watay, 5tii waa soo jeeday. War waa inoo ya live-afka. Waar mid baan ilaaway, warqadda aan soo saaray Snapchatkayda, Huda Amuun baa iisoo dirtay. Waxay tiri warqadaasi waa warqadii laygu report gareeyey, waraaqo kalaa jira, wax kalaa jira, anaa ka hadlaya. Meeshaydaan marka soo saaray, iyadaa warbixinteeda iyo siday tahay iyo warqada tan iyo waxay ku saabsan tahay iyo iyadoo luuqadii wadankooda ah ayadaa la imanaysa. Makhaanti madoonta cadayntunu caddayn. Innagu waxbaanu aragnaa, waxna waanu dhegeysanaa. Wasalaamu calaykum.
Xilligan hadda la taagan yahay, 24-ka saac u dambeeyey, walaashii Huda Amuun ayaa arrinkeeda la wadaa iyo exkeeda Sharmaake oo la leeyahay waa uu dacweeyey carruurtii ay isu dhaleen, arrin ku saabsan iyo ayada oo la leeyahay carruurtii baa laga qaadanayaa. War niman yahow, qurbaha waxaa ka jiro, dadkeenan Africa jooga iyo Soomaaliya, qurbaha waxaa ka jiro in ubadka layska qaato. Waddamadu way kala yihiin. Waddamo waxaa jiro haddii mar ubadka lagaa qaato ay adag tahay, maxkamad kasta kor, lacag kasta ku bixi, ay adag tahay si lagugu soo celiyo. Haddii ay dhacdo xitaa hadhow in lagu soo celiyo, ilmahaagiioo dhaqan bedelmay, ilmahaagiioo doorsoomay, ilmahaagiioo diin iyo dhaqan iyo soomaalinimo iyo waxaaba aan shaqo ku lahayn oo weynaadaa arkaysaa oo adigiiba aan kuu baahnayn. Waa haddii laisu soo celinayo. Waddamada aadka u mayalka adag waxay kala yihiin Germany, Norway iyo Sweden. Marka Huda Amuun horta Ilaahay maaragtay ha u dhib yareeya arrinkeeda hadda heesto. Waxaan ugu duceynaynaa in ilmaha aan laga qaadan. Hadda wararka u dambeeya hadda maqlaya waxay tahay dalka Germany inay ilmihiiba kala baxsatay, ee Talyaaniga meelaha ula carartay ayaan arkayay. Baa idiin sheegayaa, Hudo gabar Soomaaliyeed oo walaasheenay ahayd, social mediahaas wax karkarin jirtay, waa la isjaalajogareeya. Aniga xitaa hadda ka hor Huda Amuun mar baan reaction ka bixiyey, ka carootay, ay i karbaashi jirtay. Maantoo kale markay maraysana garab istaagay mudan tahay. Ma mudno maantoo kale isfooto meesha ilmaha la qaadanayaa. Qofka si kastoo wax kaala dhexeeyey, xarash kastoo laisku haayey, markay marayso in carruurtii la qaato ay gaalo qaadato, xaashaa lilaahi, isfooto meeshaa ma gasho. Carruur waaye, ilmo waaye, xisaabta ku darsada. Gabadhaas waa ogahay inay challenge ku jirtay qabiilo, inay challenge kula jirtay social mediaha, in ay wax karkarin jirtay. Ha iloobina, yeesan xamaasadda idinla tegin. Ilmaa meesha yaalla, carruur yar yar ha ku diganina. Maantoo kale digisho ma mudna, maantoo kale garab istaagay mudan tahay, saaxiibayaal. Waa sida saxdaa ee gobonimada le waaye. Wallaahi anaa idinka aqaano, Jarmal carruuruu qaatay, dheeldheel uguma soo celiyo, haddaa idin sheegaa.
Sharmaake inaadan dhaqanku sameeye dhaqan Dhulbaanta sameeye maaha. Wuxuu bilaabay inuu yuugaamtidii ka dacweeyo. Wuxuu bilaabay meel kastoo maraysa inuu raad guro. Wuxuu bilaabay inuu meel kasta ay marayso. Faransiis markay tagtay wuu sheega Faransiis. Xataa wiilka Sharmaake markay dhafta tareenka dhexdiisa kaga fadhido inay qoftan tahay qof ciyaalo suuqada, inay tahay qof aarkooliya, qof nolosha ka dhacsan, tareemada dharka ku dhex soloolota, wixii oo daabacan yuugaamtiduu dira. Ugu dambayn waxaa la gaadhay in carruurtii yuuga amtida lagu waraysto oo la yidhahdo hooyadiin ka warrama. Ka yari heer qalqaalnimo wuxuu ka gaadhay kiisa ugu yar inuu booliska xitaa fakiyuu ku yidhahdo oo caayo. Alxaqiiqa weeye, wallahi runtaa idiin sheegayaan maadare. Ninkaasina wuxuu waxaa u samaynayaa oo uu taa u samaynaya inuu gubeednimadaa u samaynaya. Colow waa ku soo qabanayaa, Colow waa ku jiraa baan filayaa. Waxaa wuxuu u samaynayaa gabadhaa aad isku noqotaan. Laakiin aniga sida rasmiga warka saxdaa ee aan idiin hayaa waxaa weeye, ninkaasi qolada caydha waa ka dacweeyey. Lacagta waa la iska jiraa ilmaha. Anu gabadh baanu kala tagnaa. Ninka ragga gabadha markay kala tagaan, meesha ubad baa yaalla, inuu la saaxiibaa fiican oo saaxiib ka dhigto, gabadhuna wiilka saaxiib ka dhigato, iyagoo danaha ubadka eegaya. Ninkaas wuxuu bilaabay inuu markuu lacagta laga goosto yidhaahdo ilmahayga shayga loo imanaya ha laysoo sawiro, shayga uu xidhanaya ha laysoo sawiro, inuu yuuga amtidii ka dhaadhiciya in badrooyo loo sameeyo, in badrooyo naagoo waraysato meesha qolada jir dareenka xanaanada carruurta in uu u sameeyo naag ilmaha waraysata, in Huda Amuun ilmaheeda tan iyo maalinta ninka iska dhaceen la waraysanayey. Lalaa hooyadiin may xilli may tagtaa, xilli may guriga timaadaa, yay raacdaa. Ilmuhuna waad garanaysaa, ilmo yaroo nacnac la siiyey, wax la siiyey, waa iska daldalma. Ugu dambayn gabadhii waxaa lagu ilmaha soo wareeji labada ilmoodba. Intaasna waxaa loo yaru qabanayay wiilkii maruursade ee gabadha qabay, wiilkii maruursade ee gabadha hore uu qabay ilmaha ka dhalay baa intaasoo dhan la daaladhacay oo loo yarka bixinayay oo yuuga amtida tegay.
Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale. Waa inoo muhiim inaad nala saaxiibto channelka, subscribe tiraahdo, isla markaasina muuqaalkani aad like saarto una sii share garayso saaxiibada. Waxaa inoo balana muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.